Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, kuna soo dhawaada isbarbardhig gaar ah aan ka sameyn doona labada atirisho ee Bollywoodka maqaamka sare ka gaareen, sidoo kalena lagu tilmaamay inay yihiin superstaro. Waa Karisma Kapoor iyo Kajol ama Kajol Devgan gabadha loo yaqaano. Haddii aan ku bilaawno xogahooda rasmiga, gabadha la dhaho Karisma Kapoor magaceeda rasmiga waa Karisma Kapoor. Kajol magaceeda rasmiga waa Kajol Mukherjee. Xilliga ay dhalatay Karisma Kapoor waa 25-kii Juun 1974-tii, haatanna waa 45 jir. Xilliga ay dhalatay Kajol waa 5-tii Agosto 1974-tii, waana 44 jir. Xilliga ay fanka kusoo biirtay Karisma Kapoor waa sanadkii 1991-dii. Xilliga ay fanka Kajol kusoo biirtay ama soo gashay waa sanadkii 1992-dii. Karisma Kapoor markaan eegno, waxay xidigtan sameysay 58 filim oo ay ku leedahay door dhammaystiran. Door dhammaystiran waxaa loola jeedaa in jilaaga filimka uu ku leeyahay qadar ka badan waqtiga caadiga. Waxaan ula jeednaa haddii filimka jilaaga uu ku leeyahay 25 daqiiqo iyo ka yar, waxaa loo yaqaanaa muuqaalkaas muuqaal marti ah. Laakiin haddii uu ku leeyahay jilaaga 30 daqiiqo iyo ka badan filimka, waxaa loo yaqaanaa door dhammaystiran. Karisma Kapoor waxaa u diiwaan gashan inay sameysay 58 filim oo door dhammaystiran ku leedahay. Darajada ugu sareysa all time blockbuster waxaa u gaaray hal filim, blockbuster waxaa u gaareen laba filim, super hit waxaa u noqdeen todoba filim, hit waxaa u noqdeen shan filim, semi hit waxaa u noqdeen dabcan shan filim, average waxaa u noqdeen todoba filim, below average waxaa u noqdeen laba filim, flop waxaa u noqdeen 19 filim, disaster waxaa u noqdeen 10 filim. Haddii aan eegno ama dib idinkugu celino sharaxaada kala saarada filimada, all time blockbuster waxaa loo yaqaanaa filim lix laab, toddoba laab, shan laab ka badan macaash laga helay. Super hit waxaa loo yaqaanaa filim shan laab, afar laab macaash laga helay ama ilaa saddex laab, halka super hit loo yaqaano asigana filim qarashkiisii intuu soo celiyay laba laab faa-iida laga helay. Semi hitna waxaa loo yaqaanaa filim gobolada qaar laga helay faa-iido, gobolada qaarna uu lafihiisa soo celiyay. Averagena waxaa loo yaqaanaa filim lacagtiisa soo celiyay oo khasaarana ma jirto, faa-iidana ma jirto. Below average waxaa loo yaqaanaa filim lacagtiisa lumiye 20% ama 30% oo 70% soo celiyaa loo yaqaanaa below average. Flop waxaa loo yaqaanaa filim 50% lacagtiisa lumiye ama 60% lacagtiisa lumiye ayaa loo yaqaanaa flop. Sidoo kale markii aan fiirino disaster, darajadaas ayadana dabcan waxaa loo yaqaanaa filim burburay, waana darajada ugu hooseysa. Waxay ka dhigan tahay filimka in 10% ama 30% ama 20% uu soo celiyay oo 90% ama 80% ama 70% filimkaas miisaaniyadii gasho ee dhuntay waxaa loo yaqaanaa marka burbur ayaa loo yaqaanaa. Karisma Kapoor markaan fiirino aflaanta hitka dhammaystiran u noqdeen waa 15 filim xidigtan, waxaana u guuleysteen atirishadan caanka ee 27 filim ayaa u guuleysteen. Hit dhammaystiran 15 filim u gaareen waxaa loola jeedaa in laisku daray all time blockbuster, blockbuster, super hit iyo hit ayaa laisugu daray oo 15 filim ah. Waxay ka dhigan tahay 25.86% filimadeeda hit dhammaystiran ay noqdeen. Karisma Kapoor waxaa u guuleysteen 27 filim. Guulna waxaa loo yaqaana laga soo bilaabo all time blockbuster, lagu xijiyay blockbuster, lagu daray super hit, lagu daray hit, lagu daray semi hit, lagu daray average. Intaas ayaa loo yaqaanaa successful movie. Waxaana u diiwaan gashaan 27 filim inay u guuleysteen xidigtan oo ka dhigan 46.55% Karisma filimada inay guuleysteen. Aflaanta ka guuldareysteen Karisma Kapoor waa 31 filim, waxayna ka dhigan tahay dabcan 53.44% inay guuldareysteen. Guuldarro waxaa loo yaqaanaa below average oo lagu daray flop oo lagu daray disaster. Wax allaale wixii khasaare lagala kulma guuldarro loo yaqaanaa. Bal dhanka Kajol aan eegno. Kajol waxay sameysay 31 filim ayaa sameysay. Aflaan ahaan way ka tira yartahay xidigta Karisma Kapoor. 31-da filim ee Kajol sameysay door dhammaystiran ku leedahay, laba filim kamid waxay noqdeen all time blockbuster, darajada ugu sarreysay gaareen. Blockbuster waxaa u noqdeen saddex filim, super hit waxaa u noqdeen shan filim, hit waxaa u noqdeen saddex filim, semi hit waxaa u noqday hal filim. Wax filim oo average xidigtan uma diiwaan gashna. Filim average u noqda Kajol ma jiro. Below averagena ma u diiwaan gashna xidigtan. Flop waxaa ka noqdeen 10 filim, disasterna waxaa ka noqdeen todoba filim. Kajol hit dhammaystiran waxaa u noqdeen 13 filim oo loola jeeda all time blockbuster oo lagu daray blockbuster oo lagu daray super hit oo lagu daray hit. Waxay ka dhigantahay inay haysato 13 filim oo hit dhammaystiran noqdeen, taasi oo ka dhigan 41.93% inay aflaanteeda hit dhammaystiran noqdeen. Marka Kajol iyo Karishma waxaa hit badan Karishma oo 15 film haysato, Kajalna 13 filmna haysataa. Aflaanta Kajol u guuleysteenna waa 14 filim oo dabcan waa all time blockbuster oo lagu daray blockbuster oo lagu daray super hit oo lagu daray hit oo lagu daray semi hit oo lagu daray average loo yaqaana film guuleysteen. 14 filmna u diiwaan gashan inay u guuleysteen xidigtan. Waxay ka dhigan tahay 45.6% aflaanteed inay guuleysteen, halka Kajol ay ka guuldareysteen 17 filim oo ka dhigan 54.83% aflaanteeda inay guuldareysteen.
Sidoo kaleeto waxaa meeshan ka muuqato dhanka hitka markii la dhahan waxaa badan Karisma Kapoor, dhanka guusha markii la dhahan Karisma Kapoor badan, laakiin dhanka flopka waxaa badan Karisma Kapoor. Aflaan khasaare badan, 31 filmna ka dhaceen, Kajalna 17 film. Kajal in laga guulo batan waxaa ugu wacan dabcan waa laga aflaan badan yahay. 58 filmna Karisma sameysay, Kajalna 31 film ayaa sameysay. Bal markaan aan eegna sida caadiga ah, ma jirtaa isku dhac ama mar ay dhacda labadan xidig box office inay ku dagaalameen oo dabcan labadan atirisha aflaan ay hogaamiye ka yihiin tiyaatarka laisla saaray? Taariikh ahaan ma diiwaan gashna filim Kajol hogaamiye ka tahay iyo filim Karisma Kapoor hogaamiye ka tahay oo box office ku dagaalameen. Eegna abaalmarinadii ay ku guuleysteen labadan xidig. Karisma Kapoor waxay ku guuleystay National Film Awards ama bilada ugu sareysa oo dowladda Hindiya bixiso, waxayna ku qaadatay filimkii Dil To Pagal Hai oo Shah Rukh Khan Madhuri la sameysay 97-dii, waxaana la siiyey abaalmarinta National Film Award qeybta atirisha caawiya ugu wanaagsan ama waxaa loo yaqaana Best Supporting Actress. Markaan fiirina abaalmarinada Filmfare Awards ee Karisma Kapoor qaadatay, laba jeer ayay ku guuleystay atirishada ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare bixiso, waxayna ku qaadatay filimkii Raja Hindustani oo soo baxay 96-dii iyo filimkii Fiza ee soo baxay 2000. Sidoo kaleeto Karisma Kapoor Filmfare Awards waxay ku guuleysatay atirisha caawisa ugu wanaagsan oo lagu siiyey filimkii Dil To Pagal Hai oo 97-dii soo baxay. Sidoo kale abaalmarinta loo yaqaano Best Critic Award ama atirishada labaad ee ugu wanaagsan, biladaas ee guddiga aflaanta Filmfare siiyaan, waxay ku qaadatay filimkii Zubeda oo 2001-dii soo baxay. Karisma Kapoor shan jeer ayaa u tartantay abaalmarinta atirishada ugu wanaagsan oo ay Filmfare Awards bixiso, waxayna ku guuleystay laba jeer oo ka mid ah. Guud ahaan biladaha ay Karisma Kapoor ku guuleystay waa 24 biladood. Markaan isku dardarno bilad kasta oo xidigtan la siiyey, guud ahaanteeda waa 24 biladood ayaa la siiyey oo shirkado kala duwan ay siiyeen, laakiin kuwa ugu muhiimsan waa National Film Award iyo Filmfare Awards. Bal Kajol aan fiirina markaan. Kajol Devgan weligeed kuma guuleysan bilada loo yaqaan National Film Awards. Weli way ku riyoonaysaa biladaas inay hesho ee dowladda Hindiya bixiso, laakiin Filmfare Awards waxay ku guuleystay shan jeer atirashada ugu wanaagsan, waxayna barbaraysay iskoorkii u yaalay eedadeed Nutan oo hore ugu guuleysta shan jeer atirashada ugu wanaagsan Bollywoodka. Rikoorkaas markaa barbardhac ayay ka noqdeen. Kajol markaan eegna aflaantay ku qaadatay Filmfare Awards qaybta atirashada ugu wanaagsan waa Dilwale Dulhania Le Jayenge oo 95-tii soo baxay, Kuch Kuch Hota Hai oo 98-dii soo baxay, Kabhi Khushi Kabhie Gham oo 2001 soo baxay, Fanaa oo 2006-dii soo baxay iyo sidoo kaleeta filimka My Name Is Khan oo soo baxay 2010. Markii laga reebo filimka Fanaa oo Aamir Khan la sameysay, afarta filim kale ku qaadatay atirashada ugu wanaagsan dhammaan waxay la sameysay SRK ama Shah Rukh Khan ayaa la sameysay. Kajol waxaa intaas u dheer inay Filmfare Awards ku guuleystay bilada loo yaqaano laadarka ama laadarada ugu wanaagsan, waxayna ku qaadatay filimkii Gupta oo 97-dii soo baxay, waxayna noqotay atirashadii ugu horeysay taariikhda ee shirkadda Filmfare Awards qaadato qeybta loo yaqaan laadarka ugu wanaagsan. Kadib wayba dhacday oo Priyanka Chopra haddana filimka Idraas ku qaadatay, laakiin Kajol iskoorkan bilowda oo ahayd atirashadii ugu horeysay oo laadarnimo la siiyo. Guud ahaan Kajol 11 jeer ayaa u tartantay, daawadayaal, bilada loo yaqaano Filmfare Awards qeybta atirashada ugu wanaagsan, shan jeer oo ka midna ayay ku guuleysatay. Weliba iskoorkan ayadii eedadeeda hogaaminaya Nutan oo min shan jeer qaadeen. Baraha bulshada iyo shacbiyadda labadan atirisha ay ku leeyihiin aan eegno. Karisma Kapoor markaan fiirino, Twitterka account rasmiya xidigta maba ku lahanbo, Facebookna sidoo kaleeta account rasmiya kuma lahan. Instagram ayay ku leedahay koonto rasmi ah, waxayna ku leedahay saaxiibaha 4.5 milyan, taasi oo ka dhigan social media Karisma inay ku leedahay 4.5 milyan oo keliya. Instagram keliya ayaana adeegsataa. Kajol markaan fiirino, Twitterka waxay ku leedahay 2.5 milyan saaxiibo ah, Facebook waxay ku leedahay 4.09 milyan oo saaxiibo ah, Instagram waxay ku leedahay 8.2 milyan oo saaxiibo ah. Wadarta guud waxay ka dhigan tahay 14 milyan dhibic 14.79 milyan oo taageera inay ku leedahay Kajol baraha bulshada. Marka social media Kajol ayaa ku caansan, inkastoo Karisma Instagram kaliya ay ka adeegsato. Hantida ay leeyihiin aan eegna labadan atirisha ee caanka ah. Karisma Kapoor waxaa la sheegay inay haysta 12 milyan oo doolarka Mareykanka, sida diiwaan gashan xogtii ugu dambeysay ee 2019 lasoo bandhigay. Kajol markaan fiirino, ayadana waxay haystaa 18 milyan xogtii ugu dambeysay ee 2019 lasoo bandhigay. Bal markaan aan fiirino waqtigii dahabiga ahaa markay ku jireen labadan atirisha ama ay dhalinyaro ahaayeen ee shaqada u caaboonayeen, imise filan ayay dabcan sameeyeen waqtigoodii dahabiga ahay oo dabcan intii aanan lasoo gaarin bilowgii qarnigan? Marka aan fiirino Kajol, intii u dhexeysay 92 ilaa 94 oo 2 san iyo bar ah, Waxay ku sameysay afar filim ayay ku sameysay. Bal Karisma Kapoor aan eegno, intii u dhexeysay 1991-dii ilaa 94-tii oo 4 sano ah, waxay ku sameysay 21 filim, taasi oo ka dhigan Kajol saddex laab ka badan ama afar laab ka badan in la dheeraa aflaanta. Marka aan fiirino 1995-tii ilaa 99-kii, shantaas sano ee Kajol ugu mashquulka badneed waayaheedii fanka, waxay ku sameysay 17 filim ayay ku sameysay. Bal Karisma Kapoor aan eegno, intii u dhexeeyay 1995-tii ilaa 1999-kii, shantaas sano Karisma Kapoor ayadana waxay ku sameysay 23 filim. Waxaa muuqata mar kaleeta in Kajol laga aflaan badan yahay. Aan eegna bal markii lasoo gaaray 2000 ilaa 2004-tii, shantaas sano ee bilowgii qarnigan, Kajol imise filim ayay sameysay? Waa markii Kajol la guursaday, 99 kadib waa la guursaday. 2000 ilaa 2004-tii, shantaas sano Kajol Devgan waxay sameysay saddex filim oo keliya ayay sameysay. 2000 ilaa 2004-tii markaan fiirino shantaas sano, Karisma Kapoor ayadana waxay sameysay 12 filin ay sameysay. Waa shantii sano ee ugu dambeysay waayaheedii fanka oo ay Karisma Kapoor aada iyo aada u carcar u ahayd. Kadib markii la guda galay 2005 ilaa 2009, shantaas sano Kajol ayadana maxay sameysay? Kajol oo hooyo noqotay waxay sameysay laba film ayaa sameysay shantaas sano oo 2005 ilaa 2009 ah. Karisma Kapoor markaan fiirino ayadana 2005 ilaa 2009, waa xilligii la guursaday, shantaas sano waxay la imaaday hal filim oo keliya ayaa la imaaday. Sidoo kale markaan fiirino 2010 ilaa 2014, Kajol maxay la imaaday shantaas sano? Hal filim oo keliya la imaaday, waana filimkii My Name Is Khan. Karisma Kapoor dhankeeda markaan fiirino 2010 ilaa 2012, saddexdaas sano waxay sameysay hal filim oo keliya. Wixii markaas ka dambeeyna fanka maba lagu sii arkin Karisma Kapoor oo filim ma aysan sameynin. Kajol markaan fiirino 2015 ilaa 2019 oo aan sanadkan ku guda jirno, waxay la imaaday laba filim ayaa la imaaday. Waa filimkii Dilwale oo ay Shah Rukh Khan la sameysay iyo filimkii keligeed hogaamiyaha ka ahayd Helicopter Eela oo sanadkii hore soo baxay. Guud ahaan isbarbardhigeeni gaarka aan dabcan diiradda ku saarnay Karisma Kapoor iyo Kajol intaas ayaan kusoo edleynaynaa. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aad channelkii ku cusubtihiin, fadlan subscribe saar. Sidoo kaleeto markaan waxay u furan tahay isbarbardhigga waa qeybta atoorayaasha. Fadlan soo codsada atoorayaasha isbarbardhigga mudan oo aad jeclaan lahayd inaan isbarbardhigno. Kuwa codka ugu badan helaan ayaan dabcan isbarbardhigi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.